Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad oo aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Igu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Waxaan maraynaa waddadii aynu ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. YouTube-kan YouTube cusub waaye, waa update garayn doonaa. Waxaan kaa rabaa inaad noqoto qof ku xiran oo YouTube-ka subscribe saarta. Marka si aniga aad igu dhiirigeliso ka runsheegista xaqiiqda marxaladda Soomaaliya, fadlan subscribe saaro YouTube-ka, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Hubaal barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan wax badan oo kaa qarsoon ayaad ku heli doontaa. Waraysi ayaa laga qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa baahisay waraysigaas. Si qoto dheer ayaa su-aalo looga weydiiyey marxaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Sir weyn ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka shifay. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa sirta ku jirta waraysigii laga qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Qodobka koowaad ayaan ku iftiimi doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya way ka gelgilatay waraysiga Shariif Sheekh Axmed. Aflagaadadii lagu yaqiinay hoggaanka dalkana meydii halaala soo fadhiistay. Markaad aragto qof ka tirsan dowladda Xasan Sheikh oo aflagaadoonaya ama kuleyl uu ka muuqdo, micnaheeda run ayaa la sheegay. Ayaga runta waa dhibtaa. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa falcelinta Villa Soomaaliya waraysigii Shariif Sheekh Axmed. Qodobka saddexaad ee barnaamijkana waxaa miiska ii saaran siyaasiyiinta. Midna waa daacad, way iska socdaa, khiyaano kastoo la maleego ma oga. Markuu dhiiqada dhexda ka istaago ayuu baraarugaa, haydhaytaa. Midna intaysan daadku soo gaarin ayuu iska moosaa. Farqiga u dhexeeya labada tiim ee mucaaradka ee Muqdisho jooga, waa tiim uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo iyo tiim uu hogaamiye madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaan horta milicsanaynaa. Qodobkayga kale ee barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa siyaasadda qabow iyo siyaasadda qaylada. Siyaasadda qabow waxaa ku dhaqmaya madaxweyne Farmaajo, waa iska mushaaxaya, dhalinyarada qaybahooda kala duwan wuu la kulmayaa, bulshada qaybahooda kala duwan wuu la kulmayaa. Waa hadal yar iyo howl badan, waa jawi degan, waa daartii nabad iyo nolol oo qof kasta oo Soomaaliyeed u furan. Qoladan Hotel Jaziirana habeen iyo maalin dagaal ay ku jiraan. Yeeli mayno, qaadan mayno, suurtagal maaha, waa laysdilayaa, wallaahi inaysan dhacayn. Siyaasadda qabow iyo siyaasadda kulul ayadana waan isdhinac dhigaya. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba waad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Mucaarad waxaa laga wada siman yahay aragtida damaca qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya in laga hortago. Qof arrintaas ee fikir kale ka qaba horta ma jiro. Tiimka Hotel Jaziira iyo tiimka Farmaajo toosinta dowladnimo waa ka wada siman yihiin, balse laba arrimood baa la isdheeryahay. Tiimka Hotel Jaziira ee madasha samata bixinta seefaa gasha uga baxsan, qaylo, dagaal, hanjabaad, goodin iyo weliba ka fiirsasho la'aan. Waa laba arrimood oo isdhinac taal. Cid madasha samata bixinta ka qaylo badan ma jirto, cid ka goodin badan, goodin dagaal ma jirto madasha samata bixinta. Haddaba cid ka fudayd badanna ma laha. Maxaan ula jeedaa fudayd? Waynu isla aragnay goodinta iyo dagaalkay ku jiraane. War fudaydow maxaan ula jeedaa? Haddii maanta uu Xasan Sheekh u yeero, hadda waa maanta 11-ka bisha December, uu yidhahdo waa wada kulmaynaa ee madaxtooyada imaada, kama fiirsanayaan, shab ay leeyihin. Madaxweynihii u tegayaan ayagoonan ogaanin ajanduhu ugu yeerayo, mowqifka uu ka leeyahay ayagoon ogaaninay shab leeyihin. Madaxweynihii dantii uu ka lahaa buu ka gaarayaa, ballan beenuu u qabanayaa, telefoonku ku dhegaysanayaa. Marka hal mar ma dhicin, laba mar ma dhicin, saddex mar ma dhicin.
Shan jeer ayuu sidaa u khiyaanay Xasan Sheekh, ilaa iyo haddana ma baraarugsana. Haddii qaylada iyo dagaalka ay madasha samato bixinta ku jirto haddii ay ku darsan lahayd fogaan arag, xaaladdu waxay u ahaan lahayd 100%. Bal arag hadda, Soomaali waxay tidhahdaa mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Tusaalaha ka fiirsasho la'aanta ay mucaaradku qabaan samata bixinta waa shirka Nairobi. Shirkii Nairobi waa tusaale adiga kugu filan, adiga i daawanayo. Waxay fahmi waayeen khiyaanada la maleegayo, waxay garan waayeen qorshaha ay hoos ka wadato madaxtooyada Nairobi, Kenya. Waxay fahmi weyday dadka la doonayo in lagu shirqoolo. Way aqbaleen ayagoo diyaar u ah inay tagaan shirka, ayay kadib ogaadeen in shirku uu yahay mid la doonayo in labada qayboodba madaxa laysku geliyo. Waa qayb taageersan Xasan Sheekh iyo qayb taageersan ama mucaarada oo kasoo horjeeda. Hadday diidayaan marka, meeqaa ka dhiman? 2 maalmood. Goormay baraarugeen? Arrintii oo 2 maalmood ka dhiman tahay. Marna dhiiqay ku jiraan, marna iyagoo dhiiqada qarka u saaranay kasoo noqonayaan. Maxaa ku kalifa marka? Maxaa dhacay fudaydkan ku kalifaya? Ma daacad la'aan? Ma se waxu jiraan? Horta waa rag daacada oo daacadnimadooda shaki gelin maayo, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, hadduu xitaa mid ka mid a madasha samata bixinta uu fikir la yimaado, fikirkaasna uu yidhahdo war ka jooga, madaxweynaha ayaa loo tegin, waxaa kasoo horjeesanaya saaxiibkii gacanta midig ka fadhiya ama gacanta bidix ka fadhiya. Marka kan gacanta midig ka fadhiyo wuxuu leeyahay war madaxweynaha waa loo tagaa, kii gacanta midig ka fadhiyana wuxuu leeyahay waa loo tagaa, kii gacanta bidix ka fadhiyana wuxuu leeyahay loo tegi maayo. Isku fikrad xataa maaha, waana mashaqada ugu daran meeshay ka taagan tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yimid Muqdisho 13-kii bishii hore. Maanta bishu waa 11. Ku dhowaad bil ayuu joogaa magaalada Muqdisho. Imise jeeraa madaxtooyada looga yeeray? Hal mar inuu kasoo qayb galo madaxtooyada uu fariisto waa diiday. Muxuu ka fakerayaa? Aragtida fog ee dheer iyo waxyaabaha ka imaan kara. Madaxweyne Farmaajo shirkiga Nairobi waa diiday, iyadoo ay u diyaar garoobayaan madasha mucaaradka samata bixinta oo boorsooyinka ay xirxirteen ayuu Farmaajo yiri kuma jiro. Maanta bishu waa 11. Hadday ogaadeen niyo waa tegaynaa, iyagoo dhahay hadday ogaadeen waxay yidhahdeen ma tegayn. Meeshaas waxaa ka cad marka fikirka fog iyo siyaasadda taagan waa muhiim. Yaa daran, siyaasadda qaylada iyo midda aamusan? Midda aamusanoo mushaaxa shacabka iyo midka qaylada iyo wareerka, yaa daran? Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku jiraa siyaasadda qabo, dhalinyaradii, bulshada qaybahooda kala duwan uu iska dhex mushaaxayaa, ragna seefa gasha uga baxsan. Waxaa daran ninka siyaasaddiisu ay aamusan tahay. Madaxtooyada qoladan qaylinaysa madasha samata bixinta culays badan uma arkaan. Ninka ay iska fiirinayaan waa ninka bulshada dhex galay oo reer Muqdisho meel kastaba ka dhex mushaaxaya, tiktokley, bajaajley, wariyayaal, fanaaniin, dhaqan, culamaa uddiin, siyaasiyiin, nin kastaba guriga Farmaajo usii socdaa, mana hadlayo. Hal maalinu soo hadlay daqiiqado yaroo kooban, intaasoo milyan oo qof oo Soomaaliya daawatay, boqolaal waxay kusii yaacaysaa xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ma hanjabayo, ma qaylinayo, waxbaan burburinayaa iyo waxbaan dilayaa dhihi maayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yaxaas meelow jiifaa. Hadda ka hor waxaan maqli jiray yaxaas ma yeero, weys ka yaal, qofkii u yimaadana waa yadyaa. Af Soomaaliga dhexe, yaxaasku ma qayla dhaamiyo, wuu jiifaa. Qofkii isku daya inuu u yimaadana hal maruu ku dhufanaya qab, ma ogaa kartid xilliguu dagaalka kuula jiro. Qoladanna marka dhibaatadaas haysata. Waxaan leeyahay marka madasha samata bixinta, sida aad dhiiggiinna uu u kulul yahay oo aad dalka uga fikiraysaan, daacadnimada faraha badan Xasan Sheekh waxba loogama qaadaye, khiyaanadiisa fahma kana fiirsada intay goori goor tahay. Armay dhacdaa shirka Kismaayona maalin iyadoo ka dhiman tahay inaad ogaataan in shirka Kismaayo uu plan B u yahay dowladda Kenya, oo kadibna aad qaylisaan. War isdejiya, war ha laga fiirsado inta aanan arrinta la gaarin. Waa hubaaltaas. Waraysi ayaa laga qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimo badan ayuu shaaca ka qaaday.
Inta uu ka hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waraysiga BBC da, kelmad beena kuma jirto. Shabaab iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhex milmeen. Shabaab iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid kala saari karta male. Muqdisho in ay isweer ka hayaanna been ma aha. Shabaab wuxuu joogaa Afgooye iyo Balcad. Shabaab kaabigu ku hayaa magaalada Muqdisho. Degmooyin caasimadda kamida ayuu dhex joogaa. Wallaahi, degmooyin ka mida degmooyinka gobolka Banaadir lagu dhex arkaya. Madaxweyne Shariif cid ka lex jeclo dowladeed qabta ma jirto. Nin dowladnimihiisa jecel, dalkan jecel, dagaalka ninkii ugu horreeyo Shabaab la galay, ninkii ugu horreeyo dagaal kala hortegay. Madaxweyne Shariif cid u cabiraysa male. Laakiin ogaada, qofka runta ka hadla waxaad ku ogaan kartaan qayla dhaanta madaxtooyada. Haddaad aragto Axmed Macalin Fiqiyo caytamaya, meel xun ah ayaa laga taabtay madaxtooyada. Waana meesha ku cad waraysiga Shariif inuu yahay dhab. Gul iyo gobonimo, Madaxweyne Shariifow, hore u soco. Siyaasaddaada keliya waxaa ka dhiman inaad barato khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasaddaada waxaa keliyo ka dhiman adiga iyo tiimkaaga Madasha Samata Bixinta, dad dhiigooda kulul yahay oo dowladnimada jecelaad tihiin, Soomaaliya inay kala tagtaa diidan tihiin, laakiin ku dara meel dheer inaad wax ka aragtaan. Waana qabaa fikir ah inaad Farmaajo u tagtaan oo talada iyo tusaalaha aad soo weydiisaan oo tira, "Madaxweynow, xaalku waa xun yahaye, maxaa na siinaysaa oo talaa?" Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadayda, noqo qofka koowaad oo YouTube-kan subscribe saarta. Nabadgelyo.